Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbaa dunida ka joogtaa. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii falanqaynta xaaladda dagaalka gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto qodobadan kusoo qaadan doono barnaamijka haddii Alla ka dhigana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Iiraan oo mar kala qaaday mid ka mid a tillaabooyinkii ugu cajiibsanaa, si weynna ay uga caroodeen waddamada reer galbeedka. Tillaabada dowladda waddanka Iiraan qaaday ee ka dhana dhaqaalaha waddamada reer galbeedku, talow ma aqbali doonaan mise inta ka caroodaan tallaabada dowladda waddanka Iiraan ayay dagaalku si dhaba ugu soo biiri doonaan? Waxaa kaloo ka mid ah qodobadan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, Ruushka iyo dowladda waddanka Shiinaha, waa maxay sababta ay ugu dhiirigelinayaan dowladda waddanka Iiraan sii socoshada dagaalkan? Waa maxay danta gaarka ah ee Beijing iyo Moscow ugu sii jirta in Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca Iiraan ay duqayn ka wadaan muddo dhowr bilood ah? Suurtagal ma tahay khiyaamooyinka Maraykanka loo maleegayo ee Ruushka iyo Iiraan iyo Shiinaha oo isku dhinaca in iyaguna markoodu ay la gadoonto oo xaalka iyagu ay mar labaad isku laba rogto? Suurtagal ma tahay in marka Maraykankii maamulka gumaystaha Israa'iil ay dagaalka u adkaysan waayaan in ay adeegsadaan bambooyin nuclear ah, maadaama labadaba ay hub nuclear ah ku hubaysan yihiin? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, muxuu yahay, maxaanse ka naqaanaa hogaamiyaha cusub ee lagu bedelay ninkii filosofarka ahaa ama iftiinkii dalka Iiraan, ninka loo yiqiinay ee shahiiday ee Cali Larijani, iyo ninka cusub ee hadda lagu bedelay? Sideeda banaanba hogaamiyaasha la dilayo Israa'iil iyo Maraykanka miyaa faa'iido ku qaba mise nidaamku ka talinaya dalka Iiraan ayaa faa'iido ku qaba? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamij kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, haddii ay waaba fashilmena sida inta badan laleeyahay wadahadallada wadamada inta badan naawilayaan, inkastoo rajo badan aan ka soo socon, laakiin dagaalkan ugu dambayntii xaggee buu ku dhammaan doonaa? Ma waxa uu noqon doonaa mid guuldarrada, jabka iyo walwalka iyo culayska ay guuldarradu leedahay dhabarka ay ku qaataan Maraykankii maamulka gumaystaha Israa'iil, inkastoo Iiraan iyoinay dhaawac ka muuqanayaan dhabarkeeda, ugu dambayntii guul mustaqbal leh taariikhdana baaldaha baa ka qortay in iyaduna ay dhabar ku ridato? Intee bilood buu dagaalkani ay dunidu ku sii samri kartaa? Xaalkuse muxuu isku bedeli doonaa? Mase damaanad bixin doonaan Maraykankii maamulka gumaystaha Israa'iil inaan Iiraan weligooda weerara doonin? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, Maraykanka iyo Israa'iil oo ay ka soo yeerayaan farrimo aan la daawo karin oo caloolyo tira badan uu ka muuqanayo. Haddiiba ay sidan u adkaysi yar yihiin, maxay ka dooneen goosha caraysan oo in badan ay ku gardaroonayeen, hase ahaatee dulqaadka iyo samirka doorbidaysay? Qodobadaasi qodobo kale ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Hama ogaanina mar walbaba kanaaladeena, barta Facebookna waa African Media. Aad baad umahadsantihiin, subscribe iyo kanaalka, share garay muuqaalka, mar walba saaxiibada iyadu ahaada, ka dhiibta aragtidiina. Guulayst. Waxagaag aan ku hormarno markan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa sheekooyin cajiib ah soo rogtay. Waxay ku leedahay cid walba oo gacanka Hurmus maraysa oo looga talagalay in halkaasi ay marto oo maraakiibta reer galbeed ah, waxaan ka rabnaa calaa markab $2 milyan ayaanu ka rabnaa, si uu markaa markabku halkaa u maro oo shaqadiisi u guto, shidaalkiisi u sii wado. Hadde laakiin haddana 2da milyan ha laga bixiye, Maraykanka kuma jiro, laakiin waddamada kale reer galbeedka ah mid walba oo ka mid ah maraakiibtooda iyo kuwa Khaliijka laga leeyahay, calaa markab ee meesha marayo gacanka Hurmus, weliba reer galbeedka ah, $2 milyan baa laga rabaa. Haddii kale miya gacankaas waa xirnaanayaa, ciddaan doonaa maraysa, ciddaan doonaanu sii daynaynaa, ciddaan doonaanu fasaxaynaa, ciddaan doonaan cashuurta ka qaadaynaa, ciddaan doonaanu cashuurta ka daynayna. Weliba si gaara waxaa loo magacaabay waddamada laysku yidhahdo NATO. Dabcan waxaa jira waddamo badan oo NATO ka tirsan oo Iiraan isku fiican yihiin xaddimaa. Turkigaa ka mid ah, Spain baa ka mid ah, waddamo badan baa jiro, Hindiya xataa, waddamada caalamka ay si wan isugu wanaagsan yihiin bay Iiraan ka mid tahay. Weliba ururkan BRICS ayay iskula jiraan labadoodaba. Marka arrintan marka dowladda waddanka Iiraan marka sheekadan cajiibka ayay rogtay dhaqaalaha. Marka tusaale ahaan haddiiba de Iiraan la cunaqabateeyey, dabcan alaa markab hadday 2 milyan ay ka qaadato meeshaasi, markay ugu yar tahay bishii $100 milyan lacag ka badan baa Iiraan ka soo gelaysa. Yacni qiyaas saacaddiiba waxaa lagu leeyahay maalintii oo keliya waxaa marta ilaa iyo 100 markab, 200 oo markab, 300 oo markab ayaa marta. Kaas maxay tahay? Kan Suways la yidhahdo ee Masar ay leedahay baa sanadkii waxaa ka soo xarooda $7 bilyan.
Marka haddii 2 milyan waxaa lagu leeyahay Iiraan kaasaaba ku filanba. Marka haddii maalintii tusaale ahaan ay 1000 markab ay maraan, 2000 oo markab, 5000 oo markab hadday maraan, min 2 milyana bishii intee weeye? Waa waxaan caqliga gelin, inkastoo laleeyahay maalinta ugu yartahay 20,000 oo markab ayaa martaa la wariyaa, waayo dhaqaalaha caalamka oo dhan ayaa 30% mara. Marka taasi waa taas oo halkaas maraysa. Laakiin arrinta wadamada reer galbeedka si weyn bay uga caroodeen. Sida uu qorayo telefishinka la yirahdo RT ee laga leeyahay waddanka Ruushkana, waxa uu leeyahay gabadha la yirahdo Kaja Kallas ee arrimaha dibadda u qaabilsan nimanka reer galbeedka wadamadooda ayaa waxay leedahay Iiraan waa in gacanka Hurmus waa in ciidan loo diraa bay ku leedahay. Waa in ciidan loo diraa. Ciidanka reer galbeedku ay dirayaan maxay tahay? War horta nimanka reer galbeedka waa khafiifeen. Dabcan qodob hadday barnaamijka lasoo dhaafay aan ku sheegay baa jira, laakiin haddaan xasuustay oo ku saabsan dowladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobeyba Maraykanka ku cabaadaya. Wuxuu leeyahay si Hurmus loo furo ulaha Qaramada Midoobey waxay leedahay wadamada Afghanistan iyo Soomaali iyo Yeman gaaja looga dhiman doonaa bay ku leedahay haddii uu gacanka Hurmus sii xirnaado. Oo anaga gacanka Hurmus waxaa nooga imaan jiray innagu hadda waxaa noo imaanayaan kanaalka, waxay soo maraan Suez bay soo maraan, waxay soo maraan Badda Cas bay soo maraan. Maxaa inagii naga galay gacanka Hurmus? Iyo wax noga galay baaba iska yarba, annagu maraakiib ma lihin. Maxaa marka yani wax kale ma aha, Trump iyo Maraykankiiba waxay ku leeyihiin yani kaar walba mar bay xoqanayaan. War maya, idinkaa Qaramada Midoobiya, idinkaa laydin ogolaanayaaye, musiibaa dhacaysa dhaha, Soomaali iyo Afghanistan iyo Yeman iyo gaanja looga dhimanaya hala yidhaahdo si ay Iiraan u furto. War Iiraan waxaa ma akhrisanaysa? Haddaad rabtaa meeshaas in la furo, shuruudaha ku xiran sameeya. Dhinaca kale, dowladda waddanka Maraykanka ciidamay sii daabulaysa oo maraynaysaa oo la werinayo ilaa iyo 10,000 oo askari. Laakiin 10,000 oo askari maxay ku taraysaa? Maxay ka qaadayaan? Jasiirada Iiraan ma weerari karaan? Haddii ay weeraraan, 10-kaas kun oo askari ma soo laaban doonaan. Marka waa hawl aad wada. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Ruushka, Sergey Lavrov, wuxuu leeyahay dagaalkii saddexaad ee adduunka waa la galay buu ku leeyahay. Waa hore uu bilowday, bartanka lagaga jiraa buu yidhi. Keliya waxaa u dhiman in nuclear inta la isu isticmaalo la isgumaado ayaa hartay. Sidaasna waxaa qoraysa wakaaladda wararka waddanka Ruushka warka u faafisay taas la yidhaahdo. Marka waxaaba laleeyahay waa sheekadu dagaalkii saddexaad waa horuu bilowdayba, waaba la kala baxay, waa la kala baxay ficilan. Israa'iil iyo reer galbeedka iyo Maraykanka dhinacooda weeye, inkastoo ay dagaalka diideen inay Maraykanka la galaan. Halkana de Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan iyo intii kale waddamo yaro waxaa soo haray dhexdhexaade, kuwaas ugu dambayntii meel bay raaci doonaan. Horta NATO inay kala dhaqaaqdo ayay u badan tahay. Waa hagaag. Marka waxaa leeyahay hawshaas, marka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka wuxuu leeyahay wax dhiman oo dagaalkii saddexaad aad bay u yartahay buu leeyahay. Dhinaca kale, dagaalkan Ruushka iyo Shiinaha waxay rabaan, sida la leeyahay oo khubaro badan ay ishaafalateynayaan, waxay rabaan Iiraan dagaalku inay sii wado ilaa in 2 bilood iyo 3 bilood. Maxaa ujeedada laga leeyahay? Maxay tahay? Laba shay baa laga leeyahay. Kow, marka ugu horreyso, horta Ruushka shidaalkiisa iyo gaaskiisa ayaa cirkaa maraya. Wadamada reer galbeedkana iyaga oo baryaya oo Ruushka jilbaha iyo dhabanka haysta oo ballanqaad u sameynaya ayay Ruushka u imaan doonaa, waana siduu isagu rabay. Dhuumihii shidaalka Ruushka dib loo furayaa. Ruushkana shuruudihiisa maxaa ka mid ah? Ukraine ma taageeri kartaa? Dabcan barnaamijka kanka xigaan kusoo qaadan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Ukraine iyo meelay wax marayaan waynu isla eegi doonaa, laakiin aan sii joogno halkan. Wuxuu rabaa marka inuu yidhaahdo: "War ma idiin sheega haa, shidaalka ma rabtaan? Haa. Gaaskaygu ma rabtaan? Haa. Ka bax dagaalka waddanka Ukraine. Maxaa idinka gala idinku Ukraine? Idinma weerarayo, damaanad baan idin siinayaa, ka bax dagaalka waddanka Ukraine." Maxaa dhacay marka? Ila reer galbeedku madaxdooda ma aha dictatoryaal arxan lahaynoo sida kuwan oo kale ma shacabkooda waa ka baqaan. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa lagu leeyahay Ukraine in la iska dhaafo ayay tegi doontaa Ruushka. Dantaas ayaa ugu jirta. Danta labaadna waddanka Shiinaha ugu jirtaa maxay tahay? Iyo midda kale, in gantaaladiisa iyo raadaaladiisa iyo hub waxa ugu culus ee uu haysto ee uu doonayo hadhow reer galbeedku inuu ku galo inuu Iiraan siiyo. Raadaalada in meesha la keeno waa in la ogaado inay qaban karaan diyaaradaha B-52 iyo B-2 iyo yacni F-35. Dee waaba la duqeeyeyba. Yacni raadaalada in halkaas lagu tijaabiyo. Marka taas waa taas. Dhinaca kale, dowladda waddanka Shiinuhu iyadu waxay rabtaa Maraykanka dhaqaalihiisa in halkaas uu ku burburo oo dagaalka 4 bilood markuu socdo. Dee waad garan kartaa, halka maalin oo keliya dowladda waddanka Maraykanka $1 bilyan ayaa uga baxda. Inta hadda dagaalku soconayo bil waxyara ka dhiman yihiina, waxaa la werinayaa lacag ku dhow half trillion inay baxday. Laakiin Trump waxa uu ku xisaabtamaya waxaasoo lacaga nimanka caloosoo shaqaystayaasha ah ee xijaaban ee Carbeed ayaa la rabaa in laga daabulo. Marka isagu lacag iyo qarash wax badanoo macno kuma hayso, laakiin dhaqaalaha iyo gudaha waddanka Maraykanka intuu dagaalka soconayo iyo shidaalkii waxa ayaa isagu dhibaato xoog leh ku haya.
Marka waxaa laleeyahay taasi waa taas. Shiinuhu marka wuxuu rabaa in dhaqaalaha iyo hubka dowladda waddanka Maraykanka uu gobolka Bariga Dhexe ku baaba'o. Dabadeed maxaa dhacaya? Markaasu wuxuu rabaa inuu jasiiraddan yare Taiwan la yidhahdo ayuu rabaa taw intuu ku yidhahdo inuu gacanta ku soo dhigo. Maraykanka ma dagaalami karo, waayo hadda dagaal laisku halaagsamay oo waddanka Iiraan laga soo baxay. Marka haddana Ruushka, Shiinaha oo intaas dagaal aan gelaynin food lama gelin karo. Waxay noqonaysaa marka Maraykanka inuu faraha isaga qaado jasiiraddan Taiwan la yidhaahdo, uu Shiinuhu ku yidhaahdo: "Baradaro qaado maahane, weligaaba ha soo celin." Dabadeedna dakhliga iyo dhaqaalahaas cidlada uu ka helo dowladda waddanka Shiinaha. Muhiimadeeda marka Shiinuhu waxay tahay dagaalkan inuu ku daaro Maraykanka, dhaqaalihiisu ku burburo, ciidamadiisa ku niyad jabaan. Dabadeedna Maraykanka oo daalan oo aan dagaal appetite ama hami aan u hayn, iyo weliba doorashooyin ay soo socdaan, Donald Trump oo meel uu iska qabtila ayuu rabaa inuu Taiwan ku habsoo yidhaahdo: "Soo gal haddaad Maraykanto dagaal diyaar u tahay." Ciidan hadda dagaal ka soo baxay, burburka dhaqaalaha Maraykanka ku dhacay, waxaaba laga yaaba arrintaasi markay keensato guud ahaanba awooddii Maraykanka in la lumiyo. Hadda doolarka daaqad inuu ka baxo ayuu u dhow yahay. Waa sababta shirkadihii shidaalka xitaa Iiraan waxay ku leedahay dib dambe shidaal loogama iibin doono dollar. Marka waxaa laleeyahay labadan wadan marka ujeedadan ay ka leeyihiin ayay dagaalka ka leeyihiin. Haddii Maraykanka uu dumo, marka awoodda kale soo bixi karta waa un caalamul islaami laba dowladood weeye, waa Turkiga iyo Iiraan waaye. Turkiga iyo Iiraan waxay u badan tahay inay isfahmaan oo ay dhexdooda dhibaato ka dhicin. Jimciyadda Qurumaha cusub ee soo socota oo la dhisi doono, waxaa lagu leeyahay Iiraan iyo Turkigu waxay noqon doonaan laba wadan oo muslimiina oo veto power leh. Sidaas qorshe waa u socdaa, waana loo ballanqaaday in dagaalka lagu guulaysto. Dabcan waad la socotaan dagaalka Ukraine la galay, Ruushka waa diiday, Turkiga waa diiday. Dagaalkii reer galbeedka iyo Maraykanka oo dhan ay Ukraine ku qaadeen oo Ruushka lagu qaaday oo Ukraine garab lagu siinayay waa diiday Turkiga, wuxuu yidhi uma socdo. Waxaa lagu leeyahay madaxweyne Vladimir Putin iyo aad bay isugu dhow yihiin, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo madaxweyne Erdogan. Marka sidaas daraaddeed way adag tahay baa laleeyahay in ay marka Ruush Turkiga weerarkaasi ka qayb galo. Hadda laftirkeed waa uu diiday inuu caawiyo dowladda waddanka Maraykanka, maxaa yeelay xaaladda cuslaatay. Intaas marka haddaan kaga gudubno, hogaamiyaha cusub ninkan la magacaabay ee lagu bedelay, Allah ugu naxariistay, ninkii shahiiday ee la odhan jiray Cali Larijani. Cali Larijani dabcan waxaa la wariyaa qaamuus reer Iiraan inuu ahaa, nin diblomaasi ah, luuqadaha si fiican u yaqaana, yacni waddanka Iiraan ay talada gacantiisa ugu jirta ayuu ahaa. Laakiin dabcan 50 dhowr sano jir ayuu ahaa ninkana. Dee haddiiba 50 iyo 60 sano gaarto, waa da'dii iyo cimrigii Nebigu calayhi salaam sheegay weeye. Marka inaad adduun sii hamiisaaba wax macnaa kuma fadhiiso. Marka xogaana dabcan nimankan waxay kusoo barbaareen dhaqan diin iyo caqiido, iyo marka shahaadadu macnaha ay leedahay ayay garan karaan, waana sababta hogaamiyaasha Iiraan aan isku qarin weeyaan. Laakiin aan u nimaadno marka ninkan lagu bedelay la yidhaahdo Baqaari la yidhaahdo ee lagu bedelay muxuu ahaa Cali Larijani, muxuu yahay ninkan ayaa si weyn la isku weydiinayaa xaaladiis iyo waxay tahay. Ninkan horta yani waxaa isweydiiyaa madaxda cusub ee timaada in madaxda Iiraan hore Israa'iil iyo Maraykanka ay dilaan. Horta dilka madaxda la dilayo Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan yay faa'iido ugu jirtaa? Waxaa lagu leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka Iiraan bay faa'iido ugu jirtaa. Maxaa yeelay Iiraan inta badan waxaa lasoo hormariyaa madaxda, qofkanba qofku ka diblomaasiyad badan yahayo, xoogaa ka indheergareedsan yahayo, xoogaa lasoo hormariyaa. Laakiin kaas marka ay dilaan, waxaa ku xiga nin aan beer nax lahayn, naxariis laawo ah oo celcelis ah sidiisa banaanba, oo ciilka iyo waxba aan ka naxayn, oo Maraykanka iyo reer galbeedka wax saxaan ah iyo naxariis aan u ahayn ayaa meesha lasoo gelinaya. Marka mar walba hogaami, matalan hadda Ayatullah Ali Khamenei yaa la dilay, yaa bedelay? Mujtaba, wiilka dhalinyar ka ad adag, ka naxariis daran. Hataa markii Ayatullah Mujtaba Al Xuseen Khamenei markii lagu dhawaaqay, Donald Trump wadnaha go'ay, waa la yaabay, isma lahayn ninkana soo baxay. Hadda ninkan la yidhahdo Maxamed Baqaar lagu bedelay ninkii shahiiday la yidhahdo, ninka la yidhahdo Cali Larijani, marka ugu horeysa sarkaalkan waxaa lagu leeyahay waa nin ka tirsanaan jiray ciidankii labada kacaanka, waa bahal mayal adag, beer naxa aan lahayn, birta casladay casalsaday weeyaa laleeyahay. Marka waxaaba lagu leeyahay Cali Larijaniyaa la qaatay. Markii ninka lagu dhawaaqay ee uu soo baxay, waxaa laleeyahay aad bay Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ay ugu naxeen. Cali Larijani wuxuu ahaa nin diblomaasiya, si wanaagsan u garanaya dhaqmada reer galbeedka, mararka qaar qosli jiray. Laakiin ninkan hadda la magacaabay waxaa lagu leeyahay nin qoslama, waxaas maba qora lagu leeyahay. Marka aad baa looga qomameeyey geeradiisa. Marka waana nin shaksi ah oo dhib badan, ciidanka ilaalada kacaanka ka tirsanaan jiray, mas-uul sare ahaa. Xataa waxaa lagu leeyahay waxyaabaa yaabka leh oo telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga uu qorayo waxaa ka mid ah Ninkan in la magacaabo dabcan dee Cali Larijani markaan toddobaadba geeridiisa laga jooga, waxaa saan u soo daahiyey. Waxaa lagu leeyahay nimanku ninka ugu sarreeya Mujtaba Cali Xuseen Khamenei waxa uu raadinaya baa lagu leeyahay nin aan naxariis lahayn. Hebel iyo hebelka war yaa naxariis daran? Maaniyo hebel xoogaa wuu jecey, tuur ma rabne. Yacni waxaaba la xulayaaba yani rag ugu naxariista daran, uga adag markay timaado Maraykankii reer galbeedka ayaa meesha lasoo taagay. Ninkan marka waa nin jenaraal ah oo ciidanka ilaalada kacaanka ka tirsanaa, waana nin aad u adag ayaa laleeyahay. Arrintana waxay imaan doontaa joogistiisa iyo xukunka imaashihiisana waxaa laga dareemi doonaa ayaa laleeyahay Maxamed ninka la yidhaahdo, yani waxaa laga dareemi doonaa goobaha dagaalka. Durbaba waxaa bilowday si aan naxariis lahayn in loo garaaco goobaha dagaalka, meelaha munaasabada inta badan maamulka gumeystaha iyo dowladda waddanka Maraykanka ee gobolka ku leeyihin. Marka waxaa lagu leeyahay waxaa meesha soo galay baa layiri nin aan naxariis lahayn. Marka ninkan la yidhaahdo ee Baaqar Dulqadar ayaa la yidhahdaa. Marka waa nin aad cajiib u ah weye. Maxamed Baaqar Dulqadar ayaa la yidhahdaa, waa nin cajiib ah, ciidanka ilaalada kacaanka ka tirsanaan jiray, aad u naxariis daran weeyaa laleeyahay markay timaado Israa'iil iyo markaasi Maraykanka. Waa hagaag, waa isla arki doonaa kii ay bedelaanba kan kale waa kasii naxariis daran yahay. Waa sheeko cajiiba. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa iyana la werinayaa Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa laleeyahay xaaladdu way ku xun tahay oo aad bay xaaladdu ugu xun tahayo. Yacni waxay leeyihin waryaa wada hadal geli kara xataa labadooda, inkastoo Donald Trump uu laleeyahay aad buu wada hadal u doonaya, laakiin Netanyahu isagu waxaa laleeyahay kuma raacsana. Laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ogyahay haddii shacabku ay bannaanka usoo baxaan in markaas ay xaaladdu ku adkaan doonto. Marka Maraykanka marka wuxuu leeyahay xataa Ruushka wuxuu ku leeyahay noqoteyntaan kaa qaadnaynayo, reer galbeedkana ku jibinayo war cununanka la. Marka waxaa lagu leeyahay Maraykanka Israa'iil cid aan la hadlin ma jirto, laakiin yaama lala hadlaa? Adduunkiiba labuu kala jabay: reer galbeedka oo Iiraan ka soo horjeeda, qaar dowladaha caalamul islaami oo Iiraan cawaasu shaqaystaan u taqaano, iyo laba dowladood oo Iiraan la safan baaba soo haray. Yaa waaye marka xaaladdu? Marka waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay ugu adag tahay Maraykanka iyo xulafadiisu. Waaga aad mahadsantihi saaxiibadayo, mar kale intaan kulmi doona nabadgelyo. Barnaamijka mar labaad subscribe iyo kanaalka share gareeyo, muuqaalkan aragtidiina ka dhiibto. Inta ka horeysaase nabadgelyo.